Saalax iyo Cali Siciid ma kitaabka Qur-aanka u dhiibteen? Maamaah baa ku lahaydeen. Saakana markii beesha Garxajis ay timi, habeenba meel ha laga fudgudiyo madani, mid isku hubeeya iyo mid isku hubeeya ciidankii qaranka iyo cashuurtii anigu aan bixiyey. Isagu Yaman hub kala soo dego, kolba god ku aasta, ha laysku hubeeyo oo ha la yidhahdo maray dunto iyo maraynu colaada gelino, aynu mar labaad ishubayno mar hadday soo tooseen. Nidaamka laga ordayaana intaa weeye. Cire idinkaa dadka ku diraya, hebel idinkaa dadka, maanagaa Faysal dadka ku dirnay? Kitaabka Ilaahay buu idinla yimiye. War maanagaa idinku dirnay? War maanagaa Cabdiraxmaan Tuur kabaha ka saara idinku nidhi oo idinku dirnay? War maanagaa afar wasiiroo Habar Jeclaa Cabdiraxmaan Tuur iska casila ku nidhi? War maanagaa ku nidhi shirbeeleed Muuse Biixi ha ku dhawaaqo, qorina ha soo qaato, xabad iyo qori baan wax ku helayna ka dhawaajinay? War maanagaa ku nidhi anoo wax dili kara duca qaadan maayo? Ma weye. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Qur-aanku sidoo kale wuxuu yidhi: alaa ina naclat allaahi cala alkaadibiin. Beenaalayaasha nacdal baa ku taalla buu yidhi. Yaa idinku diray? War ma annagaa idinka hortaagnay 33 sano landheeraha dhulkan leh ee berri iyo cashuur iyo madaar iyo dhaqaale iyo maskax iyo mujaahid intaba isku darsaday ee deegaan kale mulkiilaha gobollada waqooyi galbeeda, tale iyo tusaale iyo saldanadba iyo soo jireenba, ma annagaa idinka hortaagnay 33 sano? War ma annagaa idinka hortaagnay 20 sano? Insha Allahu tacaala idin lahaa kana 20 sano oo dambe idin odhan maayo. Isagana wax weydiin mayno. Annagaa qoriga sidana, isagaa naga dhigi karin, Ciraa naga dhigi karin, Faysal baa naga dhigi karin, odayaal 21 oonu shacbiga iyaga iyo maatida yada ku samaysanay ayaa naga dhigi karin. Haddaba maqlaysaa, cid naga dhigi kartaa ma jirto. Xaqa yaga beeshani waa dastuuriya. Ma maqlaysaa? Hadduu isagu waayana annagaa qoriga sidanoo idin leh. Haddaa maqlaysaa, Garxajis ma kaco, hadduu kacana ma fadhiisto. Gaarigii kurta laga jarayay ciddii looga jarayun baanu uga jaraynaa. Cawar Xareed wuxuu samaynayun baanu samaynaynaa. Cabdilaahi Abakar wuxuu samaynayun baanu samaynaynaa. Wax ka daranna waanu samaynaynaa deegaanka iyaga ku qaadano. Ma intaasaa qof aanu liqi karaynin? Ma intaasaa qof ku adag oo ku culus? Ma intaasaa cid ku adag oo ku culus? Waryaara carbunaga maydaan hayn markaa dalka kolba gacanta Cigaal loo taagayay. Hayshan haddii la wada joogi waayo oo laysu codcodayn waayo oo la wada fadhiyi waayo oo dastuurka la ixtiraami waayo, maamul goboleedaa la kala dhisanaya. Haddii la wada tashan waayo waa la kala tashanaya. Haddii la wada lahaan waayo waa la kala lahaanaya. In badan baanu idinla dul istaagnayn. Wax kale oo meesha yaallaynu ka wada hadlaynaa ma jirto. Waxaan sababtan anigu u leeyayna dee anigu qof qora oo wax akhriya ayaanahay bowe. Kitaabka meesha yaallana cid iiga warramaysaa ma jirto. Waxa fawdada iyo qaska loo samaynayana bowe cid nooga warramaysaa ma jirto. Habeenkii Garxajistiisa timaado, mid yidhahda dagaal gala idina naloo soo gala, iyo mid yidhahda ururadu furan, iyo mid yidhahda waa Soomaali weyne faqashu dareeriye 94, 30 sano ka bacdi casharkii ka socon maayo idaacadda Hargeysa. Waa 2024 iyo 94 inta u dhaxaysa. Haddaba maqlaysaa, kollaybana aabihii wasaane aabihii wase wixiisa haysta ayaan doorka kan ahay oo maamul goboleedkiisa samaysanaya. Taasina hadal cid wax laga weydiinaya ma jirto. Ma maqlaysaa? Soomaali weyn waa faqash, way samaynayaan, dalkay geynayaan marka la ololaynayo iyo marka la hadlayo iyo marka la samaynayo. Waryaa faqasha, waryaa Soomaali weyna, waryaa cadowga gudaha, waryaa yaa waayo ciddan laga hadlaya laga sheekaynaya waayo. War waayo iyo uu xukumayaa Siiraanyo, uu xukumayaa Muuse, uu xukumayaa Kaahin, uu xukumayaa Samaale. War yaa loo dhigaya kitaabka kan ee sida tan loo qorayo? Yaa loo qorayaa? Cidda loo qorayaa waayo? Yaa loo qoraya? Ragga isu dhiidhiibaya, yay isu dhiidhiibayaan? Ma madaarkayga, ma naftayda, ma dhagxaan meesha taagtaagan baanu nahay iska roga rogtay? Miyaanaan beelweynta Garxajisa G36 iyo hubka qumaatiga u kaca ee u dhaca aanaan ahayn? Miyaanaan sabmaariin iyo sawaariikh ahayn? Yaa sida qaldan wuxuu idinku sheegay? Ma odaygii 60 jirka ahaa? Ma nidaamkii axsaabta ee sacabka loo tumi jiray ee filinkartoonnada iyo filindhukurada odhan jirteen ha dhoofaan ururadu furan laysuma joojiyaan? Waryaara, waa laysu joojinayaa ama waa la kala tegayaa. Qasab weeye in laysu joojiyaa, barya maaha in laysu joojiyaa. Haddaa maqlaysaa, haddii laysu joojin waayana waa la kala tegayaa, waana nihaayad meesha taalla. Isaaqo dhagaha furo, waxa aan kuu sheegaya waa run, been maaha, waa xadiis muttafaqun calayha. Arrinta intaa nihaayadda meesha taalla ee dalkan taallaa waa intaa. Waa maqlaysaa, waa intaa. Saleebaan wax ka qushqushana laga baryi maayo, Muuse doorasho u qaban waayena laga baryi maayo, dalkan inaanu marka iyaga xukunnana laga baryi maayo. Idinkaa yidhi hablaha lama guursado, sida kuwayaga markaa loo guursanaya?
Markaad tirahdaan doorasho doorkan maydaan helin oo 33 sano maydaan helin, waayo ninka annaga waxaa noogu sheekaynaya sida war waayo idinkoo 21 sano xukumayaa tirahdeen hablaha lama guursanayo. Xaggee ka keenaysaan codka? Maamaah buu ahaa, maydaan dalkuun ka dhex guranaynin. Haddaba maqlaysaa, la wada noolaan maayaanu idin leenahay. Hablaha iyaga waa la isku laayaa oo waa la guursanayaa. Haddaba maqlaysaa, 100 halaad iyo faras baa laga bixinayaa oo beeni kuma jirto, waa dhashii saldanadee. Soma wallaahi maamul goboleedaa la kala samaysanaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cidana wax ka qaban karin, Faysalna wax ka qaban karin, Caddo Gudana wax ka qaban karin, Suldaana u yeedhatana wax ka qaban karin, qola baasta suqaar leh oo gastri ku dhacda iyo guddi baasta la yidhahna waxba ka qaban karin. Bowe been lagu wada noolaan maya. Waa qarni 94 iyo 24 waa 30 sano. Haddaynu 30 sano ku kala bixi weyno, ilaa iyo qiyaamaha aynu isu sugnaano. Soo caadi maha taasi. Annaguna xadiiska muttafaqun caleyh ayaanu idin leenahay oo fadhinaa. Taa intaa waxaan kaga tegayaa qolooyinka u-aada ee mashruucii 30-ka sano socday. Sidan miyaydaan cid doonaynin, miyaydaan ciddan ahayn, miyaydaan saa samaynaynin, miyaydaan ka samaynaynin. Subaxay kadinka soo taagnaatana qorshaha iyo qaladka iyo xiqdiga iyo xumaanta beesha lala hor taagan yahay durbaanka u wada tumaya. Hadaa maqlaysaa, durbaanka u wada tumaya. Beeshayadii ahayd cid walba iska raac, baahidaan ciyin habeenkii way tashatay, way tashatay, way tashatay, way tashatay. Shacbi weynaha beelweynta Garxajis bari iyo galbeed waxay ku tashadeen inaan xaqooda la dhaafin, ummaddu say u nooshay ay u noolaadaan. Xaqa deegaanka iyaga iyo masiirka ummadayaduna waa muqadas. Haddaa maqlaysaa, wada dhalashada beelweynta Garxajisna waa abtirsiin iyo laba aabba wada dhalay. Mar labaad ku celin mayno, waanu idiin sharaxnay intaa. Intaasaan kaga tegayaa taliskii kharibnaa iyo qorshihiisii 30-ka sano ee idaacaduhu maalinba siba u soo dhigayey, subaxba si loo soo dhigayey. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Subaxba waa weji kale, subaxba waa aragti kale, subaxba waa brobagando cusub. War waanu ilbaxnay, dad ilbaxay baanu nahay saaka oo aan brobagando iyo bahabahaa midna laga iibinaynin. Wixii waa la isku toosay, gambar baa lagu wada fadhiyaa, nihayaddaa laga wada hadlayaa. Ma la wada noolaanaya mise lakama kala noolaanaya? Noolaanshaha baryi mayno, reer iskood u noolaan kara baanu nahay. Wakhtigaanu odhanaynay hala wada noolaado, Muusew sidan ka daa, doorasho qabo, dastuurka hala ilaaliyo, xeerku wuxuu leeyahay lagu saakana ku murmi mayno. Muuse Saleebaan miyuu qushqushay iyo wuu qushqushay iyo ka daa iyo tiibay ku noqon iyo taas iyo waa la kala tegi iyo far iyo halaag midna maaha. Haddaa maqlaysaa, marka wax qushqushaan ficil baa ka dambeeya. Ficilka maanta soo socdana lagu wada noolaan maayo. Wallahi inaan lagu wada noolaanayno, billahi inaan lagu wada noolaanaynin. Taasina waa nihayadda meesha taallaa iyo labadaa qodob. Wax cusuboo halkaa iyadana ka soo cusboonaaday miyay jirtaa? Boowa maya. Intaana waxaanu idinka leenahay, inta tan baanu idinka leenahay. Soo si caadiya intaana uma maqlaysaa? Waxaana ha odhanina Cira ma Garxajis baa? Ha, Cira waa Garxajis, Muusena waa Habarawal, Siraanyana waxa weeye Subeerawal. Siraanya Garadag buu la shiray beelweynta Habar Jeclo, Cirana beel buu ka soo jeedaa. Gaal gaala kala jirin iyo gaala ka hadheen maaha. Muusena beelweynta Subeerawal buu ka soo jeedaa. Maal iyo cod iyo dhaqaale iyo qalalaase intaba idinkaa watay iyo mikrofon iyo hadal axweyda meelaha mikrofoonada ka hayay. Maxaa qaldan? Haddaa maqlaysaa, xisbina dad baa wadale, Kulmiye in Cabdidheeraa idinku jira oo idin dhex fadhiya, kana dad baa ku jira. Annagu xisbi ma nihin, namana xukumo, namana kantarooli karo. Bal hortoo noogu yeedhay Cirraa sheegaysaan inuu idaacadda naga xidho. Bal hortoo noogu yeedhay Cadde gudahaanu annagu samaysanay eenu nidhi buurta noo fuul inuu ay afka naga xidhi karo. Cidna xidhi karta iyo cidna maamuli kartaa midna ma jirto. Rabitaanka yagaana maamula, masiirka ummadda yadaana maamula, xaqa ummadda yadaana maamula. Haddaa maqlaysaa, Cirradaayo Ilaahay naga soo ashkatay orado kabcada ku wareeg, bal inaad xaq nagu leedahay. Hadda caadi ma maqlaysaa? Intaasna waanu idin leenahay. Xor baanu nay, beel baanu nay. Xafiiska xisbiga sheegaysaan hanalaga soo eriyo. Xor baanu nahay, walaa cud walaa Watani walaa Kulmiye midna ma nihin. Jamhuuriyadda lafteeday su-aali ka taagantay, jinka ahayd ee burburtay ee meesha taalla inaanu nay iyo inaanu Garxajis islaamnay. Maxaana weydiinaysaan markaa? Naga dulqaylinaysaan? Cidna laga ashkatayn karaana ma jirto. Reer baanu nay, da noo soo fadhiista, reerkii wax naga tirsanayo. Garxajis baana la yidhaahdaay, soo fadhiista. Aniguna caaqilka kumeel gaarhkaana intuu caaqilkaa kale dumayuu tegayo.
Qofkii wax naga tirsanayo soo fadhiiso, gobol dhigo, kaalay gurigayga boogo, annagaa kurisgeelku siin doona, ku odhan doona halkee ku bugta, maxaad ka tabanaysaa, maxaad cabanaysaa, maxaad sheeganaysaa. Intaasaa taallaa. Wakhtigiisi afka la xidhan jiray way dhammaatay. Wakhtigii Garxajis gobonimada iyo dulqaadka iyo suldanad baana iyo dadka isku wada iyo xodxodashadii iyo haafkii suqaara iyo waa laga soo tegey. Saakan haddaad baaste ku bedesho, suqaarkaaba macno lahaa sagaashanadii la cunayey, haddaad fahantay. Saakana baasta qaraxa oo suugale oo hudheel lagu bixiyaa macana soo kordhin mayso, laabdilaac baa laga qaadaya. Intaasna soo caadi uma idaan fahmin. Maxaa qaldanee kale markaa aanu idiin sharaxnaa? Halkeese ka bugtaaneen idinku darnaa? Halkeenu idinku darnaa? Intaasaynu kaga tegaynaa jaalaya. Soo dhawaada. Bismillah walwakro. Intaasaynu kaga tegaynaa jaalayaal. Belweynta Garxajis dal iyo dibad meel kastoo iga dhegaysanaysaan, hal qodob baan idiin sheegaya. Anigu aanoon been la dhaliilaynin, been la caayaynin, been la aflagaadaynin, 6 sanaan fadhiya, habeen ma caytamin. Dhaqankaygana maaha inaan dad caayo oon beela caayo oon ummad caayo, laakiin dhaqankayga waxa weeye inaan runta dadka wajahadda uga dhiibo regardless. Hadda waa maqlaysaa. Run ahaantiina dee beeshaa kasoo jeediyo odayaashaydaban dictator ku ahay, mise qaar kalena dalbanayaan inay cidi tiraahdo sidan u duwaye, sidaa u duwa, iyo annagii ashkato naga bixinayaan. Waa la weydiiyey. Hadda waa maqlaysaa. Xaqa yagaana hogaamiyaa, xaqa yaga ayaana hogaamiyaa, dastuurka yagaana hogaamiyaa, beelnimada yadaana hogaamisaa, deegaanka yagaana hogaamiyaa, wadalaanta xaafadaha yagaana hogaamisaa, dhaqan xumada dalka ka socotaana hogaamisaa, iyo masiirka ummadeed iyo abtirsiintayadu iyo badbaadada caruurta deegaanka yaga, ummadayada, say shaqo u heli laayeen, madaaradayada, sayladaha yaga, masiirka yaga iyo magaca yaguba loo ilaalin lahaa. Intaasaa muqadasa. Somaliland muqadas maaha, intaasaa muqadasa. Masiirka ummaddan iyo beeshani leedahay ayaa boowe muqadasa oo wax adag oo aan meelna looga dhaqaaqin ah. Waayahay, waxaan hambalyo khaasa u dirayaa belweynta Garxajis inta diyaargarowga ku jirta.